Waxaa xalay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee maamulka Puntland kusoo rogmaday daadad xooggan oo geystay khasaare isugu jiro mid nafeed iyo mid hantiyadeed intaba, sida ay kusoo waramayaan dadka deegaanka. Daadadka kusoo rogmaday Qardho ayaa yimid kadib markii ilaa saddex tog uu magaalada kusoo dhacayay biyo fara badani meelo fogfog kaga keenay, isla markaana kusoo rogmaday inta badan xaafadaha magaalada Qardho oo weli dhex eegaaga. Boqolaal dad ah oo ka mid ah kuwa degan xaafadaha Qardho ayaa la arkayay oo ku go'doomaya guryaha ay magaalada ka degan yihiin, kuwaasi oo loo sameeyay gurmadyo lagu soo badbaadinayo, sida lagu arkayay muuqaallo lagu baahiyay baraha bulshada. Inta la xaqiijiyay, laba qof oo daah ayaa ku geeriyootay daadadkii xalay ku rogmaday Qardho, waxaana sidoo kale burbur xooggan gaaray guryo badani oo ay shacab degganaayeen, iyadoo dadku xalay bannaanka waaga ugu baryay. Bishii Abriil sanadkii 2020, daadad xooggan ayaa kusoo rogmaday Qardho, kaasoo geystay khasaare weyn, waxaana shacabka Soomaaliyeed gurmad dhan walba ay u fidiyeen shacabka Qardho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.